Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaa warkuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi ayaa wararka idin akhrinayo. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyanimo, xilli maanta munaasabad xil wareejin ah lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shir looga hadlayay sidii ay u dhexmari lahayd wada shaqeyn maamulka degmooyinka iyo laamaha ammaanka. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaanna waxaa ka mid ah: nin u dhashay dalka Sacuudiga oo ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay ayaa la soo daayay, iyadoo si toosa dowladda Maraykanka ay ugu wareejisay dowladda Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.